Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka joogay ayaa khudbad uu jeediyey waxaa ka dhalatay dood badan. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ahayd mid saameyn leh, maadaama uu sheegay dad kooban inay Soomaaliya leeyihiin, dadkaas oo magacyadooda u magac dhaway. Dad badan ayaa arrintan ka falceliyey, haba u badnaadaane dadka magacyadooda meesha ka waayay. Haddaba khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud waa tan, ayna la daawada.
Somalia belongs to the Muslim, but it belongs to the Somali Muslims, not every Muslim. So this is our country. We need to tell our people that Abu Salah, Abu Ubaidah, Abu Qahtan has nothing to do with Somalia. This is a land for Jama, Alaso, and Qowdhan.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday mid akhrinayo wax uusan hore usoo diyaarinin, khudbo uusan hore laga soo fiirsanin, maadaama hadalladiisa ay ka muuqdeen qaladaad tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay Soomaaliya in aan loo sinnayn, isla markaasna ay leeyihiin dad gooni ah oo uu sheegay magacyo gooni ah sida Calasow,